Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa u fadhiisatay dhegeysiga dacwad loo haystay sagaal askari oo ku eedeysan dilka taliyahoodii iyo soo bannaynta furimaha hore ee dagaalka. Sagaalkan askari ayaa loo haystaa laba ka mid ah dilka taliyahoodii, Allaha u naxariistee, laba xidigle Mustaf Nuur Suudi oo ahaa taliyihii ururka 272aad ee Abudujaana, halka toddobada kale loo haysto soo bannaynta mid ka mid ah furimaha hore ee dagaalka. Dhegeysiga dacwadan oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb waxaa ka soo qayb galay saraakiil, ehelada marxuumka iyo qaybo ka mid ah bulshada, waxaana xeer ilaalintu ay soo bandhigtay cadeymo lid ku ah eedeysanayaasha. Waa kan gaashaanla sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse oo ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida.
Gudoomiye, garsooryaal, eedeysanayaashan waxaa ku cad in ay si guud ay u wada galeen horta ka baxsashada goobtii difaaca ee loogu talagalay qaranka ugu talagalay. Midda labaad, inay kala soo tageen hubkii cadowga lagu difaacayay oo looga hortegaya shacabka ku noolaa deegaanka Bacaadweyne ee agaarkeeda oo lagu ilaalinaya amnigooda inay la soo tageen. Midda saddexaad, in falkaasi baxsashada uu ka dhashay dilka Allah u naxariistay marxuumka sarkaalka ah laba xidigana Mursal Nuur Suudi, Allah u naxariistay, naxariistina Allah ka waraabiyo, oo ahaa taliyahoodii ahaa, ilaa abaaro 10 saac oo habeenimana uu socday falkaas ayaga lagu ugaarsanayey laguna soo xareynayey. Mudane gudoomiye, garsoore, falkaasi sidaa ogtiin wuxuu ka dhacay Laasgacmey oo u jirta magaalada Bacaadweyne in yar oo mitiraad ah. Taarikhdu markay ahayd 7dii bisha saddexaad 2024kii, abaaro 1 saac oo habeenimo oo fiidnimo. Noodeen waxaan kusoo gabagabeyneynaa eedeysanayaashaasi dhammaantood waxay galeen qodobada aan kusoo eedeynay iyo aayadda Qur-aanka ee aan kusoo eedeynay. Labada ugu horeysa eedeysanayaasha ah ee geysta falka dilka waxaan ka codsanaynaa maxkamadda ciidamada qalabka sida, si loo helo xaqi marxuumka uu lahaa, in lagu xukumo dil toogasho ah, toddobada kalena in lagu xukumo xabsiga u qalma ee ay tilmaamayo qodobada aan kusoo eedeynay.
Qaar ka mid a markhaatiyaasha maxkamaddu ay dhegaysatay ayaa ka sheekeeyey sida ay wax u dhaceen.
Asaga ku aadan, asagoo kursiga baasajeeriga horu saarnaa, aniguna ka ku aadanoo daaqadda xigaan saar. Askari digtoona wuu yiri tale Mustafa wey. Markii intaas uu yiri, labadii ninoo naga soo horjeeday oo noo dhoweed xabaday nagu fureen, taliyana sidaas ku dhintay.
Ani ishay waxay heeday laba nin oo gaariga dabadiis markay marayaan, marnakuna amar wuxuu nagu siiya tali Mustafa inaana ka digin gaariga oo ciidanka aana istusin. Saas oo labadii nin marka oo wacay, ninna wuxuu la soo wareegay dhanka kursiga darawalka, ninna wuxuu la soo wareegay meesha oo saarnay tali Mustafa oo dhanka baasheeriga ah. Annaguna tali Mustafa markaas nagu amray inaana ka digin gaarigaas oo ciidanka aana istusin. Tali Mustafa gaariga waa ka digay. Markuu ninka usoo dhow yahay askariga, waryaa digtoona uu yiri, iyo xabadii uu ku riday saddex xabe ay ahaayeen. Saddexda xabe kadib ninkan wuu soo dhacay tali Mustaf.
Baaraha kiiskan ayaa si qoto dheer u sharaxay waxaa ka soo baxay baaritaankiisa ku aadan eedda lidka ku ah sagaalkan askari. Qareenka difaacaya ee eedeysanayaasha dhankiisa waxa uu sheegay in muddo kooban ay ka maqnaayeen furimaha hore ee dagaalka askartan, kadibna si iskooda ay dib ugu noqdeen, islamarkaana xeer ilaalintu waxa ay sheegtay aysan waxba ka jirin.
Makshuuf ah oon la qarin karin meesha inuu ka dhacay qoray baasna ka dhacay, taliyuhuna ku dhintay, sida ay ku caddahay warqadda dhakhtarka. Marka taas waxaan leeyahay gebagabadeedaan raacinayaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, go-aanka gaaristeeda taas waxaa iska leh maxkamadda, ayadaan u daynayaa maadaama oo meeshaas ay marayso. Waxaan u gudbaa marka warqadan kaleetaan u gudbayaa. Qodobka 131 oo xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida wuxuu leeyahay, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qodobkaas wuxuu leeyahay haddii askari uu ka tago goobtiisa shaqada ou ka maqnaado maalin. Farqadda labaad wuxuu leeyahay hadduu ka maqnaado 5 maalin. Nimankaan 9 saac ay baxeen, subaxiina waa laabteen, sagaalkeedii saac kale xataa lama gaarin, 24 saac lama gaarin, laguma eedeyn karo qodobkaas. Marka muxuu dhigaa, mudane guddoomiye? 6 bilood xariguu dhigaa, halka qodobka hadda oo wato ee 331 uu dhigaayo 5 sano ama xabsi ka badan. Marka lama saari karo 5 sano iyo wax ka badan. Haddayba dhici lahayd 5 maalin inay maqan yihiin, 6 bilooduu dhigaa qodobka uu sheegaa, ma jirtaba markaas lama gaarin 24 saac oo la gaarin ee goobtoodii tageen.
Gaashaanla dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan oo guddoominayay maxdarkan waxa uu sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo gaari doonto dhegeysiga dacwaddan, islamarkaana kulankani sidaasi ku xidhan yahay.